Dhowaan ayay ahayd markii ay u tartamayeen shirkado kala duwan oo ka shaqeeya gudaha magaalada Burco wadooyinka kala duwan ee ay bixinayso dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana ku guulaysatay shirkadda Somaliland Home Group oo iyadu ka dhisaysa gudaha magaalada Burco wadooyin badan yaal u ah gudaha magaalada Burco. Shirkadan oo ku dhaqaaqday dhisidda wadooyinka ayaa waxay ka hirgelisay gudaha magaalada Burco wadooyin fara badan oo halbowlo ah magaalada Burco, waxaana ka mid ah wadada hormarta Afgooye iyo sidoo kale wadada laamiga ee dhex marta bartamaha magaalada Burco oo iyadoo haatan dhismaheedu socdo. Waxaana sidoo kale dhisid wadooyinka ururay dadweynaha kala duwan oo iyagu u indhataagaya horumarka kala duwan ee ka socda gudaha magaalada Burco. Dhowaan ayay ahayd markuu ka hadlay wadada hormarta Afgooye maayirka degmada Burco Al-Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, kaasoo hadal dheer uu ka soo jeediyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, ugu baaqay in ay soo dhigaan marmar wadadan halbowlaha u ah magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Ayaa waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Halkan aynu taaganay waxa weeye waxay qayb ka tahay waddooyinkii casriga ah ee degmada aanu ka sameynaynay. Saaka wareeggii baanu maraynaa waana weli socda magaalada dhexdeeda. Ilaahay baanu subxaana watacaala noo fududeyey, Ilahay baanu uga mahad celinaynaa arrintaa. Dadweynaha reer Burcana qayb weyn bay ka qaateen, waana arkaysaana waa waddadii casriga oo aan dalka ay ku yartay meelaha laga hirgeliyey. Waxaanaanu ku rajo weynahay magaalada Burco gebi ahaanteedba inaanu mustaqbalka gaadhsiinaa sidan oo kale.
Sida wadaninimada leh ee ma garanaysaa ee madaxda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga shaqaynayaan waddooyinka iyo horumarinaha kala duwan ay ka wadaan dalka gudihiisa oo dhamman. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxa weeyaan nimco aad u weyn oo lagu faani karo. Waxa weeyaan hambalyo iyo bogaadin aad u fara badan bay gobolka Togdheer aanu kaaga soo diran aanu ku haynaa. Radaya malaayiin cashuur soo halgamay dhalkeennaase, maantana wuxuu noo hayaa madaxa koowaad murugada shisheeyuuse waa maarad gooni ee muhuraanka Siilaanyo iyo magaca Somaliland malaayiinta soo halgamay mahadhadooda. Midhkaasaan anugu ka taagan.
Waxaanu aad u soo dhaweynaa haddaan nahay dhalinyarada ku nool gobolka Togdheer, horumarka ka socda gobolka Togdheer.
Leeyahay mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, hambal iyo meel kastoo ay joogaan shacbiga Somaliland. Sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay wax wada qabsadaan, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Waa in sidaasoo kale markaas la isu garabtaa, wax walba saasoo kale loo wada qabtaa. Anna waxaan leeyahay kugoodaa hilaac galadhaya maya gariiraya gal xareedda guridoog laho gunya lagu maalo gaajiya abaar lagu leedo gogol colaadeed gallad waxaa la guulaha nimcada gacanta noo saaray, gacmahooda jir bay gulsan iyo garab ku gaadhaanay giddigeedba Somaliland guulaha wada gaadho.
Kastaba ha ahaatee, dowladda hoose degmada Burco ayaa iyadu waxay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay u soo saari lahayd bilicda gobolka Togdheer. Maxamed Faarax Bile.